Quraysh waa faracii Nebi Ismaaciil. Nebiga aabihii wuxuu ka badbaaday gowrac. Ceelka Samsam waxaa soo helay Cabdulmudalib. Wuxuu Ilaahay ka baryay 10 wiil. Cabdulmudalib wuxuu ahaa ninka lagu jecel yahay tolkiisa. Cabdullaahi waa nebiga aabihii keliya, wuxuu xaaskiisa qabay 7 bilood. Kusoo dhawaada taxanaheeni noo socday ee siiradii suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaaladii hore waxaan kusoo baranay Nebi Ismaaciil calayhi salaam inuu ku dhex barbaaray Carabta. Nebi Ismaaciil wuxuu ka guursaday Carabtii dhexdooda, wuxuuna dhalay awlaad badan. Carruurtiisii baa tarmay, carruur kalena sii dhalay, faraciisii baa siyaaday oo qabaa'il noqday, waxayna ku faafeen dhammaan jasiiraddii Carabta. Mid ka mid a qabaa'ilkii ka farcamay Nebi Ismaaciil waxay ahayd Quraysh. Hogaamiyayaasha reer Quraysh shaqadoodu waxay ahayd inay ilaaliyaan dadka soo xajinaya, waxayna u ahayd sharaf weyn in dadka xujayda ah la siiyo cunto iyo biyo. Waataan soo baranay inay Carabtu haysteen diintii Nebi Ibraahim, laakiin cidda diintooda bedeshay uu ahaa Camar binu Luxayi. Carabtu si kastoy sanam u caabudayeen, ma aysan dhumin sharaftii ay u hayeen Kacbada. Hogaamiyaashii soo maray Quraysh waxaa ka mid ahaa Qusayi ibnu Kilaab. Qusayi wuxuu ka mid ahaa awowyaashii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qusayi wuxuu madax ka noqday Maka, wuxuu hayay furayaasha Kacbada, wuxuu ahaa ninka iska leh go'aanada quudinta iyo waraabinta xujayda, shirarka iyo inuu iclaamiyo dagaalada. Gurigiisana waxa uu ahaa halka ay Quraysh ku shirto. Qusayi wuu geeriyooday, xukunkana waxaa kala wareegay wiilkiisii Cabdimanaaf. Ninkani wuxuu caan noqday muddadii aabihii uu xilka hayay. Cabdimanaaf isagana wuu geeriyooday, taladii Makana waxaa la wareegay wiilkiisii Haashim ibnu Cabdimanaaf. Haashim wuxuu ahaa ninkii bilaabay labadii safar ee Quraysh. Labadan safar Quraysh waxay kala aadi jireen laba xilli oo kala duwan iyo laba meelood oo kala duwan. Xilliga xagaaga waxay u safri jireen dhanka waqooyi sida Suuriya, halka jiilaalka ay u safri jireen dhanka koofureed sida Yaman. Maka waxay noqotay xarun ganacsi. Mid ka mid ah safaradii xilliga xagaaga, Haashim wuxuu ku aaday dhanka waqooyi. Wuxuu rabay inuu soo gato badeeco uu u iibgeeyo Suuriya, wuxuuna sii maray magaalada Madiina. Magaaladan xilligaas waxaa loo yaqaanay Yathrib. Wuxuu ku hakaday suuqeedii Yathrib. Wuxuu ku arkay gabar qurxoon. Gabadhan waxaa la dhahaa Salma, aabaheedna waa Camar binu Zayd. Gabadhan waxay kasoo jeedaa reer Bani Najaar. Haashim gabadhii wuxuu ka dalbaday guur, waana laga aqbalay. Muddo ka mid a Salma waxay ku curatay wiil. Wiilkan qaybtintiisa ka mid ah baa caddayd, waxayna u bixiyeen Shayba, oo micnaheedu yahay ciro. Shayba iyo hooyadii waxay sii joogeen magaaladii Madiina, halka Haashim uu ku laabtay Maka. Wakhtigu wuxuu socdaba Haashim wuu geeriyooday, laakiin wiilkiisii Shayba wuxuu ku faani jiray aabihiis Haashim, wuxuuna dhihi jiray: waxaan ahay ina Haashim ibnu Cabdimanaaf, madaxii Quraysh, qaadimkii Kacbada iyo ilaaliyihii xujayda. Markuu Haashim geeriyooday, xilka waxaa la wareegay walaalkii Almudallib, wuxuuna noqday sayidka Maka. Almudallib waxa uu tegay magaalada Madiina, wuxuuna la kulmay wiilkuu adeerka u ahaa ee Shayba. Wuxuu go'aansaday inuu keeno Maka maadaama uu dhaxli doono booskii aabihiis. Almudallib wuxuu kusoo laabtay magaalada Maka, wuxuuna soo galay xilli duhur ah. Wuxuu saarnaa ratigiisii, qaybta dambe ee ratigana waxaa saarnaa Shayba. Markii ay arkeen reer Maka wiilkan yar ee la socda Almudallib, waxay u maleeyeen addoon uu leeyahay, waxayna ugu dhawaaqeen Cabdulmudallib, adoonkii Mudallib. Almudallib reer Maka wuxuu u sheegay in wiilkan uusan ahayn addoon ee uu yahay wiil uu adeer u yahay. Shayba waxaa loogu yeeri jiray Cabdilmudallib ilaa magaciisii la hilmaamo oo uu caan ku noqdo Cabdilmudallib, waana awowga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markii Almudallib uu geeriyooday, waxaa xukunkii la wareegay Cabdulmudallib, wuxuuna noqday qof la xurmeeyo, la jecel yahay. Cabdulmudallib wuu guursaday, waxaana loo dhalay wiilkiisii u horreeyey. Wiilkan wuxuu u bixiyey Xaaris. Waxaan soo sheegnay in ceelka Samsam ay aaseen qabiilkii Jurhum markay la dagaalayeen qabiilkii Khusaaca. Muddadaas dhan Maka waxay ahayd biyo la'aan, biyahana meel fog baa laga keeni jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, Cabdilmudallib wuxuu seexday Kacbada. Wuxuu ku riyooday riyo uu la yaabay. Riyadan waxaa lagu amrayay inuu raadiyo ceelkii Samsam. Cabdilmudallib ceelka ma arag, isagoon dhalan baaba la duugay. Riyadii meeluu u qaaduu waayey. Haddana maalinkii xigay wuxuu seexday Kacbada agteeda. Wuxuu arkay isla riyadii, laakiin riyadan dambe waxaa lagu tusay meesha ceelka ku yaalay, waxaana loo tilmaamay meeshii uu ka raadin lahaa. Cabdilmudallib iyo wiilkiisi Xaaris waxay bilaabeen inay qodaan meeshii loo tilmaamay, laakiin shaqada ceel qodistu waxay ahayd mid dhib badan. Cabdilmudallib markuu arkay shaqadan dhibkeeda, wuxuu nadar ku galay haddii uu Ilaahay siiyo 10 wiil, wiilal garab u noqda, wiilal taakuleeya, wiilal gaashaan u noqda, inuu mid Ilaahay dartii u bixin doono. 3 maalin kadib waxay ku guulaysteen inay helaan ceelkii Samsam. Makana waxay ka baxday oomanihii oo waxay noqotay dhul biyo leh. Waxay maalmuhu iskuraanba Cabdilmudallib Ilaahay wuxuu siiyey 10 wiil. Waa wiilashii uu Ilaahay ka baryey, nadarkana ku galay. Wiilashii markay xoogaysteen, la gaarina xilligii la oofin lahaa ballanta, Cabdilmudallib wuxuu iskugu yeeray wiilashiisii, wuxuuna u sheegay in mid ka mid ah Ilaahay dartii loo bixin doono. Wiilashii way ogolaadeen. Si loo helo mid kala bixin lahaa, waxaa la sameeyey qorituur. Mar walba oo qorituurka la sameeyo, wuxuu kusoo aadayay Cabdullaahi oo ahaa wiilkii ugu yaraa wiilasha Cabdilmudallib, sidoo kalena waa aabihii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Cabdilmudallib wuxuu soo kaxeeyey wiilkiisii Cabdullaahi, wuxuuna u diyaariyey inuu.
Gowraco. Cabdilmudalib wuxuu la soo aaday wiilkiisii dhanka Kacbada. Arrintii waxaa arkay dadkii Quraysh, way la yaabeen. Sidoo kale waxay u cabsadeen wiilkan yar, maadaama uu ahaa Cabdulaahi nin dhalinyaro ah lana jecel yahay. Qayb ka mid ah raggii fadhiyey Kacbada waxay kula taliyeen inay aadaan haweeney caqli badnayd. Haweeneydan waxay ku nooleed magaalada Madiina. Cabdilmudalib wuxuu u tegay islaantii, wuxuuna u sheegay xaaladda wiilkiisa. Islaanta waxay weydiisay diyada uu leeyahay qofka ragga ah. Waxay dhaheen waa 10 neef oo geel ah. Hadda ogow, waa islaamnimada ka hor, qofka ninka ah diyadiisu waxay ahayd 10 geel ah. Islaantii waxay ku tiri, waxaa soo qaadaysaan 10 neef oo geel ah iyo Cabdulaahi, labadoodana u qori tuura. Hadduu geelu soo baxo, geela ha la qalo oo masaakiinta ha loo qaybiyo. Haddii uu Cabdulaahi soo baxana, geela 10 kale ha lagu daro, haddana ku celiyo qorituurka. Sidaas kuwada ilaa uu qorituurka usoo baxaya geela. Sidii bay sameeyeen. Mar kasta oo loo qorituuraba waxaa soo baxayay Cabdulaahi, haddana waa lagu celinayay, geelana waxaa lagu darayay 10 kale. Sidaas sidii loogu waday, geelii wuxuu gaaray 100. Markuu geelu 100 marayay ayaa loo qori tuuray mar kale, waxaana soo baxay geelii. Cabdulaahi halkaasuu ku badbaaday. Maalinkaas Maka waxaa lagu qalay 100 neef oo geel ah. Cabdulaahi wuu koray, wuxuuna noqday nin weyn. Cabdulmudalib wiilkiisii Cabdulaahi wuxuu u doonay gabadh u qalanta. Gabadhani waxay noqotay Aamina bintu Wahab. Waxay ahaayeen laba qof oo laysku soo xulay iskuna soo baxaya, sababtoo Aamina waxay ahayd gabadhii ugu wanaagsaneyd gabdhihii Quraysh, halka Cabdulaahina uu ahaa kan ugu sitay raggii Maka. Cabdulaahi xaaskiisii wuxuu qabay 7 bilood oo keliya, kadib wuu geeriyooday, wuxuuna ku dhintay magaalada Madiina. Aamina aad bay uga niyad jabtay dhimashada ku timid ninkeedii ay jeclayd iyo aabihii ilmaha ay uurka ku siday ee aananba weli dhalan. Laakiin waxaa ku socotay xigmadii Ilaahay. Ilaahayna wuxuu sababay ilmahaas agoonka ah inuu noqdo sayidka ummadda oo dhan. Fii amaanillah.